Dowladda federaalk ee Soomaaliya markan waxay u muuqataa in ay ciidamadii ay ku daabuleysay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, ay ka digarootay, iyada oo markan isku dayeysa inay ciidamo geyso dhanka gobolka Gedo. Ciidamo deegaanka ah ayaa la sheegayaa in lagu diyaariyey dhanka magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo ee ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo hor la geyso magaaladaasi. Ujeedka ciidamadan loo geynayo gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay isku furayaan degmooyinka gobolka Gedo oo haatan qaybo badan oo kamid ah ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Degmooyinka kale ah Baardheere, Doolow, Beled Xaawo iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaa inta u dhexeyso inta badan waxaa jooga kooxda Al-Shabaab. Dowladana waxay ujeedka ciidankaasi ku tilmaamtay inay isku furayaan magaalooyinkaas oo ay markaas la dagaalamayaan Al-Shabaabka gobolkaasi ku sugan. Balse dowladda Soomaaliya waxaa hore loo xasuustaa iyada oo markaasi sheegaysa in ciidamadeeda ay la dagaalamayaan Al-Shabaab inay ciidamo geysay dhanka magaalada Raas Kamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, islamarkaana halkaas ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka, halkaasna laga soo saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya oo qaarkood ay isku dhiibeen Jubbaland, halka kuwa kalena ay galeen dhanka Kenya. Balse mar kale dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay qorshaheedii kasii fuliso dhanka gobolka Gedo. Ciidamo deegaanka ah oo u dhashay isla gobolkaasi ayaa laga abaabulay magaalada Baardheere iyaga oo ku sugan magaaladaas, waxaana dowladda ay dooneysaa in ay geyso ciidamo kale oo dheeraad ah oo kuwa dowladda dhexe ah, islamarkaana lagu wado in Muqdisho laga qaado. Gobolka Gedo intiisa badan waxa uu markaasi haysta kooxda Al-Shabaab oo ka talisa dhanka miyiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn inta u dhexeysa. Sidoo kale gobolkaasi waxa uu ku yaalaa xuduud oo mararka qaar ciidamada wadanka Kenya ayaa waxa ay shacabka ku nool gobolkaasi u geysan jireen dhibaatooyin kala duwan. Balse haatan dowladdu waxay sheegaysaa in dagaal ka dhan Al-Shabaab halkaasi laga bilaabi doono. Wuxuu warar ay kasoo kordha xaaladda Jubbaland iyo khilaafka dowladda kala dhexeeya halkan ayuu kala soo wadaagi doonaa iyo wixii xaaladaha gobolkaasi kasoo kordha. Mahadsanidin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.